Maanta waxaan jecelahay dhegahaaga inaad i amaahiso, isla markaas inaad isku daydo mawduucan inaad dhammaysato min bilow ilaa dhammaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iga mudan, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, si walbaad ii daawanaysaan iyo weliba saacad kastood ii daawanaysaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen oo alaaba idinka soo salaama, idinkalena soo hadla channelkanagan Quruxda Qoyska Joog. Aad baa ugu mahadsantihiin, mar walbaabana waa idinkaga mahad celinayaa qaabka aad u taabicisaan ama aad u daawataan channelkanaga, isla markaasina mawduucyada kala duwan ee aad idiin soo bandhigna aad nolol share garaysaan. Aad baa idinkaga mahad celinayna. Asxaabta nagu cusubna insha Allah waxaan ka codsanaynaa in ay subscribe inoo saaraan channelkanaga Quruxda Qoyska 2 si ay uga mid noqdaan saaxiibada dhow ee ku taxan channelkanaga. Mahadsanidin walaalayaal. Maanta waxaan doonayaa inaan idinla wadaago, hadduu Ilaahay yidhaahdo, saddex qodob oo aad uga gaaban. Ma jecli maanta mawduuca ama fiidiyowga inaan idinku dheereeyo, waa idiin soo koobayaa biidni Illaahi alkariim. Qodobka ugu horeeya waxa waaye kiiskii Caaisho xaguu marayaa, xaalkiisu waa sidee, ma fadhiyaa mise wuu dhaqdhaqaaqayaa? Waa qodob. Qodobka labaad, waxaa baryahan soo baxayay in la leeyahay aabba Ilyaas Aadan waa aabbaha dhalay Caaishe in loo hanjabay oo hanjabaad ay ka soo gaarayso dhanka telefoonada iyo weliba meelo fara badan inta lagula ku kulmo si aanan caadi ahayn loola hadlo, oo duqu uu khalkhal ammaan xaggeeda ah uu aad uga cabsi qabo, loogana shaki qabo in kiiskan uu fasaxo oo yidhaahdo wiilashii anigu waan cafiyey, wax noocaas oo kale ah way soo baxayaan. Iyo dee qodobka saddexaad oo ah taladii iyo tusaaladii annagu aan isku lahayn dhexdanada. Intaas ayaan rabaa inaan idinla wadaago biidni Illahi alkariim. Walaalayaal, sida aad la wada socotaan, Caaisho kiiskeedu wuxuu ahaa kiis meel noo wada yaalla. Kiiskaasuna ma quseeya hal qof keliya ah, wuxuu quseeya dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo qof kasta oo damiir damqada leh ayuu kiiskaas horta u yaallaa. Waxaa soo baxay oo la dhahayay kiiskii Caaisho ayaa la musuq maasuqayaa, kiiskii Caaisha ma fadhiyo, Caaisho kiiskeedii halkaanuu ka baxay, wax noocaasa baryahan la isla dhex waday. Horta walaalayaal, waxaad ogaataan Caaisho kiiskeeda, Allah u naxariiste eh, saddex maxkamadood oo maamulka Puntland ah ayaa meelmariyey. Saddex maxkamadood oo biyo kama dhibcaan ah ayaa isku raacay in kiiskaana uu meel maro. Soo wax garateen maha? Maxkamad darajada koobaad iyo raacfaanka iyo midii ugu sarreysay ee talada reer Puntlandba ay gacanteeda Allah ka sokow ay ku jirtay oo talada ugu sarreysaba ay ka go'aysay baa meel marisay, taasoo ay ku meel marisay nimankaasu inaysan ka soo noqosho lahayn, in ay dil toogasho ana ku xukuntay maxkamadda. Waa la musuq maasuqa haddii la leeyahay, Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni wuxuu ahaa mas-uulkii ugu horreeyey marka laga reebo xafiiska xeer ilaalinta. Marka laga reebo Saciid Cabdilaahi Deni, wuxuu ahaa mas-uulkii ugu horreeyey oo si sax ah kiiskan Caaisha uga hadla. Wuxuu qaabilay aabe Ilyaas Aadan oo Caaisho aabbaheed ah iyo odayaashii la socday ayuu qasriga madaxtooyada Puntland ku qaabilay oo qadiyadan Caaisha uu kaga hadlay, uuna ku yiri, sheegayna shir jaraa'id intuu qabtay af buuxana uu ku sheegay, uu yiri cadaaladda meel ka weyn oo la mara ma jirto, nin kasta oo dembiile oo dhibaato noocaas oo kale geystana sharcigu wuxuu ka qabo ha la marsiiyo. Waa hadal nin mas-uula uu ku hadlo, laakiin ka dhur suguddii annagana looga baahan yahay oo annagii baa la rabaa marka inaan dul qaadano. Kiis marka laga hadlayo iyo dil marka laga hadlayo, process waa inay martaa, wixii waqti bay qaadanaysaa. Weliba qofkii xabad kuma dilin, xabad kuma dilin, waa gabar kufsi lagu dilay, kufsi iyo jarjaritaan si jirkeeda meel loo goonayo lagu dilay wey. Waa arrin marka aad in looga fiirsado u baahan. Marka processkan ay martay oo intaa aan dul qaadanaynay, alxamdulilah, saddex maxkamadood baan ka soo gudubnay. Hadda waxaa loo baahan yahay marka madaxweynuhu, maadaama safar uu ku maqnaa beryahan, in laga warsugo bal, maadaama arrintu marka ay u taallo keliya saxiixiis inuu qalinka ku duugo. Ilaan markii wax la tooganayo, maxkamaddu markay soo dhameyso, waa in go'aan madaxweyne la suga oo madaxweynuhu soo ansixiyaa dilkaa toogashada in la fuliyo, waa in asaga ka soo go'daa. Waan ognahay odayaal fara badan baa saa u hoos yaacayo, odayaal fara badan baa saa u hoos guurayo, laakiin odayaasha waxaa ka baawar iyo awood sarreeya sharciga maamulkan u degsan baa ka awood sarreeya. Arrin qabiil waa soo dhamaatay, brother, arrin qabiil waa soo dhamaatay. Gabadhii bishii May dabayaaqadeeda Gaalkacyo lagu dilay xilligii Ramadaanka iyadoo masaajid ka soo baxday, 18-kii ama 17-kii bishii hadda aan soo dhaafnay August baa la toogtay wiilkii. Marka waxaan dhihi karnaa waa cadaalad bilaabantay oo bilow inoo ah. Ma dhicin gabar la dhibaateeyey in wiilkii loo dilay.
Hadday dhacdayna ma badneen. So marka tan marka maadaama bilow ay tahay, walaalayaal, waa in tanna aan ka warsugnaa. Bal mas-uuliyiin iyo maamul bay arrintan gacan ugu jirtaa, yaanaan kusii xadgudbin. Marka annaga weliba si gaar waxaan oola hadlayaa dadka social mediaha ka hadla inta badan, ama YouTube ha ahaato ama Facebook ha ahaadaan. Inta badan waxa laga hadlan waa labadaa, inta kale waa fariimo caadiya. Yaanaan isku dayin marka ereyga ama qoolka annaga naga soo baxayaye inuu iska hor keeno shacabkii iyo dowladda, inuu iska hor keeno yuusan sababin. Marka qoolka annaga naga soo baxay, biidn illahi alkariim, kiiska Caaisho ma dhaqdhaqaaqayo, wuu fadhiyaa, waa haadi. Go'aanka waa sidii loo gaaray, go'aanka waa sidii loo gaaray. Digreeto madaxweyneha la sugayaa, saxiixiisa besaa ka dhiman. Insha Allahu tacaalana goordhow waxaad maqli doontaan wixii aan wada sugaynay oo ah Caaisha inay cadaaladii rasmiga ahayd ay hesho. Intaa ma isla fahnay, walaalayaal? Aad iyo aad iga soo gudbi. Marka qodobka labaad oo idiin sheegaya wuxuu yahay Aabba Ilyaas Aadan, Caaisha aabbaheed baa waxaa la yidhi waa loo hanjabay. Aabba Ilyaas looma hanjabin, looma hanjabin. Waxaan loogu hanjabin sidiisaba haddii aanan qaldanayn saddex jeer buu ka hadlay idaacad, saddex jeer keliya iyuu ka hadlay. Mar VOA duu la hadlay, marna BBC duu la hadlay, marna hadda waa maxkamaddii ugu dambeysay markuu hadlayay. Intaas hadalkiisa saddexda jeerba waa idiin soo gudbiyey, saddexda jeerba waa idiin soo gudbiyey. Waana taan idin dhahayay adeer Ilyaas Aadan tan iyo intii qadiyadan Caaisha ay bilaabantay ilaa maanta hadalkiisu isbeddel kama jiro. Waa nin isku kalsoon oo cadaalad uun mar walbaaba u baahan. Cadaaladda waxay maamulka iyo maxkamadda u soo gooyaanna qaadanayo kuna qanacsan. Waa nin iimaan leh, afgaaban oo aad u dulqaad iyo samir badan aabba Ilyaas Aadan. Waan ognahay aabbooyin fara badan dhibaatada noocaas oo kale markay ku dhacdo xilligan meelo badan bay ka ooyi lahaayeen, xilligan meelo badan bay ka ooyi lahaa, baroortooda laga maqli lahaa, way calaacali lahaayeen. Hay-adaha UN-ka waxaan ka codsanayaa, hay-adaha xaquuqul insaanka waxaan ka codsanayaa, dadka u dhaqdhaqaaqa u ololaya xuquuqul insaanka waxaan ka codsanayaa, waxaasaan maqli lahayn. Intaas maa ka maqasheen weli? Waa ma jirto. Adeer Ilyaas Aadan su-aashii la weydiiyey unbuu ka jawaabaa, xitaa wax kale ma kusii daro. Ma fiicanta? Waan fiicanay, kuma dhaafinayo. Waa nin dulqaad badan, samir badan, waa nin diimeed, waa ninkaa odaygood arkaysaan oo degan, Ilaahayna ku qanacsan musiibadan inay tahay mid Ilaahay subxaana wa tacaala u qoray, aaminsan. Laakiin inaan waxaan jirin shacab laga dhex abaabulo oo hadalkanagu maanta uu isku dhac shacab uu sababo aad baa looga fiican yahay. Maxaa yeelay waalfitnatu ashaddu min alqatl. Fitnadan aad faafinaysaay waxa ay ka daran tahay dil bay ka daran tahay. Maxaa yeelay hadalkan aad maanta faafisay oo beenta ah baa laga yaabaa inay dad badan isugu dhacaan oo dad isku dilaan. Haddii aad aamusi lahaydna laga yaabaa hadalkaaga inuusan saameyn badan yeelan lahayn. So marka mar kastaaba dadka social mediaha ka hadlaya waa inay isku dayaan hadallada ay adeegsanayaan iyo qaabka ay u hadlayaan iyo nidaamkay wax usoo jeedinayaan iyo siday wax usoo tabinayaan waa inay noqoto siyaabo dowladdana qancinaya, shacabkiina qancinaya, waalidiintii ilmuhu uu ka dhintay oo dhibku uu gaarayna qancinaya, dadkii nimankan xukunka lagu riday dhalayna qancinaya. Waa inaad mar walbaba dadkii isku wadaa. Waan ognahay qofku markuu social media yahay waxyaalo fara badan baa soo gaaro, caqabado fara badan baa ka hor yimaada. Waxaa ka hor imaado oo kale in commentiya lagu caayo, waxaa ka hor imaado in hadalla uusan mudneen lagula hadlo, waxyaalo fara badan iyo caqabadaha kaa hor imaanayo. Laakiin waxaasoo dhan waxaad kaga gudbi kartaa hal go-aan oo aad yeelato, kaasoo ah in aad wixii runta ah aad u sheegto bulshada haba kharaaraatee. Waaba intaas haddii aad samayso waad ku badbaadi kartaa. Laakiin haddii maanta dhan adiga markii lagaa daba qaataba aad cid ka daba qaadato, dee waa awo durbaan xadow xadday intee ku garaaca, intee ku tumanaya, waay ilaan meel kastoo tagto waa lagu daba taagan yahay. Qofkan marka hadallada xun adiga kuu adeegsanaya laftirkiisa waa inaad isku daydaa in aad qanciso. Laazim commentigaaga wuu akrinaya, wuu arkaya, notificationka u dhacay wuu dareensan yahay. Marka walaalayaal, taas waa iga dardaaran. Marka waxaad ogaataan marka Aabba Ilyaas Aadan in aan loo hanjabin. Aabba Ilyaas Aadan wuxuu joogaa meel nabdoon, dadkiisii ehladiisu dhex joogaa, maamul nabdoon buu dhex joogaa, wax dhibaato uu qabo haba yaraatee ma jirto. Arrintan waa la isku dayay, horaan idinkugu sheegay in la doonayo in la bixiyo diyadii gabadha. Waan idiin sheegay arrintaas way jirtaa, laakiin adeer wuu ka diiday, faamiligu way ka diideen. Waxay dhaheen annagu lacag uma baahnin, xuquuq iyo waxaan rabnaa wax Soomaali ay ku midowdo ayaan rabnaa. Dhibkaas waa i gaaray, waana soo wada gaaray.
Faamiliga reer Ilyas Aadan wuu gaaray, intii close relativeska ahaa waa gaaray. Waxaan u baahanahay cadaaladda gabadheena sida loo dilay in nimankaana loogu dilo. Meel loo dhaafo ma leh, xoog kale iyo qayle kale ma jirto walaalayaal. Wixii ka soo hara waa been iyo mala'waal bulshada lagu qancinayo, isla markaasina loo sheegayo. Taa marka insha Allahu tacaala waa inaad ogaataan dadkeennan social mediaha ka hadlayana hadalkanagu waa inuusan noqonin hadal xanaf leh, qofna ka farxiya qofna qanciya. Hadalkanagu yuusan noqon biidn illahi alkariim. Waxaa laga yaabaa hadalkaygu inuu qaar ka mid adiga ku qanciyo, qaarna uu ku kululeeyo. Marka inta kaa qanciso uun ka qaado, in ku kululeysayna tee Ilaahay ugu samir oo iska dulqaado. Wax lagugu sameeyo lama yaqaane, runtii yaan laga leexanin baa la yidhi, soo ma? Aad iyo aad. Marka insha Allahu tacaala hanjabaadaasna ma jirto. Kiiskii Caaishana sidaad ku ogeydeen weeye, madaxweynaha saxiixiisa la sugaya insha Allahu tacaala. Goor dhowna war news oo cusub ayaad maqli doontaan hadduu Ilaahay nafta uu nagu ammaansado. Waa wad iyo waa unbaa naga xigo insha Allahu tacaala. News Soomaali oo dhan maanta ay ku wada faraxdo inaad maqashaan anaa idinka ballan qaadayo hadduu Ilaahay ka dhigo. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macal Xuseen. Updatekaas yar ayaan rabay inaan idinka dabageeyo. Haddaad nagu cusub tahay, ilaabin inaad subscribe inoo saarto, inaad nala sii joogtana dee share iyo like inaad noo saarto lagu tilmaami maayo, maxaa yeelay waxaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee ku taxan channelka Quruxda Qoyska 2. Intaynu barnaamij kan lamid dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa ismaqal aragti dambe oo xiise leh.